Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen oo 1 milyan waa 5 milyan siiyey Shabaab si cunaqabateynta looga qaado Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaadiidkii hakadka ku jiray oo la sii daayey, fadeexadda Lafta Gareen iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Baydhaba ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Lafta Gareen ayaa lasoo sheegayaa in $5 milyan ay Shabaab siiyeen si cunaqabateynta looga qaado Baydhaba iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fadeexad maamul oo culus ayuu wajahayaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii la sheegay in waan waan iyo wadahadal uu la galay kooxda Shabaab si cunaqabateynta ay uga qaadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa fadeexad maamul weyn ku noqonaysa hogaamiye Laftagareen haddii uusan ka falcelin islamarkaana uusan iska fogeyn eedda, balse waxay u muuqataa in Laftagareen uu isagu ka aaminsan yahay ka hadalka arrintaasi, taasna ay ku noqon doonto calaamad aan ka foqi doonin, maadaama koox dagaal lagula jiro oo xilligan wadahadal la galay isagoo jebiyey amarkii madaxweynaha qaranka oo ahaa in Shabaab aan lala hadli karin, gogortana la geli karin, sidoo kalena aan dhaqaale la siin karin, taasoo hadda Laftagareen maamulkiisa ay jebiyeen kadib markii la sheegay in $5 milyan ay siiyeen kooxda Al-Shabaab si cunaqabateynta ay uga qaadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay keentay kadib markii Al-Shabaab go'doon baahsan ay geliyeen Baydhaba oo xitaa sababtay in cunadii iyo raashiinkii ee Baydhaba dadkii joogay uu ka dhammaado, islamar ahaantaasna maciishadu cirka ay isku shareerto. Dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafayna dadka Baydhaba ay wajahayeen xaalad u eg macluul, balse waxaa hadda soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in Laftagareen uu iska afgartay kooxda Al-Shabaab si looga qaado cunaqabateynta, islamarkaana dadkiisa iyo deegaanadiisa ay u noolaadaan. Waxaa jiray wadahadal hoose oo dhex maray Al-Shabaab iyo Laftagareen shalay ilaa iyo xalay. Waxaa u socday kulamo hoose oo looga hadlayo arrinta Baydhaba iyo sida loo xallin karo. Ugu dambeyn waxa ay u muuqataa in Laftagareen lagu xujeeyey bixinta $5 milyan si cadaadiska looga qaado Baydhaba, socodka dadka iyo gaadiidkan la fasaxo, ayuu noo sheegay mid ka mid a dadka ku sugan Baydhaba, gaar ahaan madaxtooyada Koonfur Galbeed oo xogtan si hoose noola wadaagay. Waxay u muuqataa Cabdicasiis Laftagareen in markan uu wajahayo xaalad fashil iyo fadeexad maamula, islamar ahaantaasna in Al-Shabaab lacag uu siiyo ay ka dhigan tahay inuu ninkan taageerayo sii joogitaanka kooxdaasi ee gudaha dalka Soomaaliya, marka loo eego in xilligan dagaal culus uu ku socdo, islamarkaasna ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan, meelo kala duwan oo dalka ahna dagaalo looga qaaday. La taliyaha arrimaha ee madaxweyne Laftagareen u magacaaban ee dhanka warbaahinta ayaa waxa uu isagu sheegay in aysan jirin wax wada hadal ah oo ay la galeen Laftagareen maamulka Al-Shabaab, wuxuuna si cad u sheegay in arrintaas been abuur ay tahay, maamulkana warqadan laga faafiyey. Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xayow ayaa waxa uu sheegay in ay ahayd arrimo lagu baahiyey baraha bulshada, balse aysan jirin wax wadahadal hoose ah oo dhex maray kooxda. Awoodda ciidanka iyo sidoo kale duqeymo saacadihii ugu dambeeyey loo geystay ayuu sheegay inay sababtay in Al-Shabaab si iskood ay u fasaxaan gaadiidkaasi. Warkan ayaa weli u baahan xaqiiq rasmi ah marka loo fiiriyo shakhsiga ka hadlay oo Laftagareen uu isagu soo adeejiyey, taasoo ku muujinaysa in arrintan Laftagareen ka hadalkeedu ka gaabsanayo, balse shacabka loo muujinayo in kooxdaas iyagu iskood ay u fasaxeen gaadiidka, halka dhaqaalena la sheegayo in lagu fasaxay. Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Baydhaba xaalad macluul ah ayay ka badbaaday marka loo fiiriyo dhowr toddobaad oo go'doon ay geliyeen kooxda Shabaab, gaadiid ka baxay ee waxgeliyeen la waayey, balse ugu dambeyn kooxda Al-Shabaab ayaa hakadkii ka qaaday Baydhaba, siina deysay gaadiid fara badan oo ay duleedka Baydhabo ku hayeen muddo ka badan 2 toddobaad. Waxayna u muuqataa in Shabaab aysan si fudud ku ogolaan in gaadiidka ay fasaxaan, balse ay jirto arrinta lacagta, balse Koonfur Galbeed ay ka gaabsanayaan. Dhinaca kale, sida wararka ay ku waramayaan dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa Al-Shabaab guud ahaan maanta waxay fasaxday, sida ay sheegayaan, gawaaridii ay ku xayireen inta u dhexaysa Buurhakaba iyo Baydhaba, waxayna dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen.
In Al-Shabaab ay go'doonka ka qaadeen magaalada Baydhabo oo ay guud ahaan fasaxeen gawaarida ee raashinka waday iyo kuwii magaalada socday oo muddo todobaadyo ay ku haysteen duleedka magaalada iyo deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. In ka badan 50 gaadiid oo xamuul ah iyo gawaari kale ayaa maanta ilaa iyo xalay gudaha u galay magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu shalay dhaliil kulul u jeediyey shabaabka ku sugan deegaanadaasi oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo markaas sheegay in ay yihiin maliibaanayaashii lagu liibaanay oo deegaanadoodii go'doon ay ku jiraan, isla ayagana loo soo adeegsaday. Waxayse u muuqataa in gaadiidkan la fasaxay ay sababtay markii xaasas iyo carruur ay dhaleen kooxda Shabaab horjoogaal ka tirsan lagu xiray magaalada Baydhabo, taasina ay keentay wadahadal hoose oo dhexmar Laftagareen iyo Al-Shabaab, lacagna sidoo kale laga qaaday Laftagareen, gaadiidkan loo fasaxay. Madaxweyne Laftagareen oo sidoo kale ka hadlay arrinta Baydhaba dhowaan ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshihii go'doonka looga qaadi lahaa waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhaba. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in nasiib darro ku tilmaamay dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku jira kooxda ay raalli ka noqdaan go'doominta Baydhaba. Annaga meeshii ugu xumayd ayuu nooga soo toosay oo dadkii ugu daciifsanaa ayaa noo tegay Shabaab. Nasiib darro waaye, laakiin in aan sidaas u baranno oo saas u ogaano ayaa muhiim, ayuu yidhi hogaamiye Laftagareen. Waxuu intaasi raaciyey: nin lagu qancinayo hooyada iyo aabbaha waa la godoominaa, hooyada iyo aabbahayna lama godoominayo oo aan iyaga ahayn Raxweyn lagama helayo Soomaali ama Al-Shabaab, ayuu yidhi. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli Baydhabo ay wajahaysay xaalad adag oo sababtay go'doomin ay magaalada ku sameeyeen kooxda Shabaab oo muddo toddobaadyo ah go'doon gelisay Koonfur Galbeed. Ganacsatada Baydhabo ayaa lasoo sheegayaa in raashinka uga soo dego dekedda Muqdisho ay awoodi la'aayeen toddobaadadii tegitay in ay magaalada geliyaan badeecadda, waxaana muddo 10 cisho ka badan ee xayirana gaadiidkaas oo maanta ugu dambeyn ay fasaxeen kooxda Al-Shabaab. Jihooyinka oo dhan ayay fadhiiseen. Arrintan ayaa sababtay in ay wax walba saddex jibaar kor u kacaan xagga qiimaha. Boqolaal kun oo barakacayaal ah ayaa sidoo kale degan magaaladan, waana dhibaato hor leh go'doominta iyo cunaqabateynta ay Al-Shabaab ku samaysay magaalada Baydhabo. Si kastaba, waa markii koowaad oo ay Baydhabo sidan ku sameeyaan, laakiin deegaanada kale ee Koonfur Galbeed sida Xudur, Waajid iyo Ceel Barde ayay hore sidan oo kale u cunaqabateeyeen kooxdaasi. Kooxda ayaa la sheegay inay ka carootay in la xiray macallimiin iyo maamulayaal iskuul isugu jira oo ajiibay amar u yeeris ah oo kaga yimid kooxda Shabaab. Waxaa jirtay xilli ay 80 kilomitir magaalada u jiraan oo ay u imaadaan macallimiintaas iyo maamulayaashooda si looga qaado dhaqaale kooxda Al-Shabaab ay kusoo rogtay iskuullada iyo sidoo kale goobaha waxbarasho ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Baydhaba. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.